Basharku inta badan laba daraf bay u kala weecdaan, islaamku se wuu u dhaxeeyaa. Qolo nolosha adduun oo qura aragta, dabeetana aakhiro hilmaamtay, noloshuna inuu adduunkun ku gebagabo tahay qaatay oo doortay amase iithaar ku sameeyey nolosha adduun. Qolo nolosha aakhiro oo qura aragta, adduunkanna aan wax weynba u arag, laakiin aakhiro sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen oo keliya isku dayey, se u arkay adduunku inuu yahay madyac lilwaqt oo aan markaa isaga gacanta loo fidin. Iyo aragtida islaamku aan u arko inay dhex ka tahay oo ah camal adduun iyo mid aakhiro wax la kala yidhaahdaa ma jira ee qofka muslimkaahi wuxuu dunida ku sameeyo ayaa aakhiro lagu abaalmariya. Idan amaam Allahi mas-uul buu ka yahay adduunkan inuu si fiican uga shaqeeyo. Wixii uu kaga shaqeeyo xaaraan iyo xalaalbana, ama cibaade iyo shirki, ama wuxuu kasta uu qabto, aakhiro inuu jawaabteeda helayo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah, wabidalika umirt wa ana awalu lmuslimiin. Haddaan markaa mawduuca isku dayo bal inaan gudageli karo, qodobo dhowraanu kala qaadi. Koo waxaynu tilmaamaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala basharka u doortay inuu khaliifatullahi fi lardi noqdo. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu malaa'igta u sheegay inii jaacila, inii khaaliq aw inii musayir, inuu ka dunida yeeli doono bashar ama bani aadam oo khaliif ka ah, khaliifat ullahi fii ardi aw yakhluf can qowmin aakhariin, sida culamada qaar kaleba tilmaamaan. Khilaafadaasi waxaa muftaax looga dhigay masalat alcilm, oo markii ay malaa'igtu sheegtay reer nebi aadamkani inay fasaad badan iyo wax badan samayn doonaan, wixii malaa'igta lagu xujeeyey ee Alle subxaana wa tacaala uu ku xujeeyey ee miisada Aadam siiyey waa cilmi. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha baa Ilahay yidhi. Nebi Aadam waxaa Alla baray subxaana wa tacaala magac dhammaantii. Masalat alcilm oo ah bay culammadu yidhaahdaan miftaax alkhilaafa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka inugu faraya marka in layna faray dhulkaasi isaga ah inaynu camiro. Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Huwa ansha'akum min alard, Alle subxaana wa tacaala waa ka dhulka idinka abuuray baa la yidhi. Wastacmarakum fiiha, ay jacalakum cumaaraha wa sukaanaha, amase wastacmarakum fiiha sida Zayd ibnu Aslam uu tilmaamayo, amarakum bicimaarati ma taxtaajuuna ilayhi min binaa'in wamasaakinin waxufara waanhaar waqarsi ashjaara wagayri dalik. Alla waa ka idin amraya ama idin faraya inaad dhulka camirtaan, amase waa ka dhulka idinku camiray. Qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa layna farayaa inaynu Ilaahay keligii caabudno. Lakin min hadihi alcibaada, macna alcibaada fi lislaam waa ballaadhan yahi. Cibaadadu islaamka waxa weeyaan wax adduunkanna islaaxiya, aakhirana islaaxiya, wax adduunkan wanaajiya, midhaheeda ugu badanna aakhiro la helo. Waxaa layna faray markaa wabtagi fima aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana allahu ilayk walaa tabgi alfasaada fi lard ina allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxa Alla uu idin siiyo ee cilmiya, ee aqoona, ee kartiya, Aakhiro ku raadceeya baa la yidhi. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka dheefta lagugu talagalayna ha ka tegin baa lagu yidhi. Wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk, u wanaagsanow ama u subanow ama u dhaqan fiicnow sida Alle subxaana wa tacaala uu ku wanaajiyey. Walaa tabgi alfasaada fi lard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Nusuus qur'aan oo badan baan akhriyey, kadibna mar quraan iswada dultaagi. Ilahay wuxuu ina amrayaa subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih wa ilayhi nushuur. Waxaa Alla inoogu manno sheeganaya subxaana wa tacaala inuu dhulka inooga yeelay daluul, mid hayina, mid la layliyey, inoo layliyan, mid musakhar ah, laynoo taskhiiriyey amase laynoo fudaydiyey inaynu ka faa'iidaysan karno waxa nimco kor saaran oo dhan. Ee famshuu fii manaakibiha baa la yidhi, socda hareeraheeda iyo dacalladeeda, oo wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Ilaahay arsaaqdiisa cuna, xagga Allah laydin soo saarayaayo. Ilahay wuxuu leeyay: faida qudiyat الsalaatu faاntashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Salaadu hadday dhammaato baa Ilaahay yidhi, markaa cibaadaysataan ee salaada tukataan, faاntashiruu fi lard, dhulka ku faafa baa la yidhi subxaana wa tacaala, wabtaguu min fadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa iyo nimcadiisa iyo naxariistiisana dalba, oo wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda in badan, waxaa mudantiin inay liibaantaane. Dhulka waxaa la rabaa inaynu camiro, nolosha inaynu horu marino, ummadda muslimkaa ama bani aadamku inuu noqdo wax nolosha adduunyo sidii Alle uu faray subxaana wa tacaala ula dhaqmaya. Adduunku qofka muslimkaa agtiisa waa dariiqa loo maro aakhiro. Wax kasta oo qofka muslimkii uu qabto intuu adduunka joogana cibaado wuu ka dhigi karaa. Xoogsigaad xoogsanaysaa cibaado noqonaya, waxaad cunaysaa cibaado noqon kara, hurdadaad seexanaysaa cibaado noqon karta, salaadaad tukanaysaa cibaado noqon karta, wax kastoo aad qabanaysaa cibaado noqon kara. Waa haddii qasdigaagu uu saxan yahay, niyadaaduna ay toosan tahay, jidkii Rabbi uu kuu jeexayna aada hayso. Idan camalku, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo arooriyey, Sheekh Ilalbanina uu saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal xadiiskan u fiirsada: in qaamat isaaca wa fii yaddi axadikum fasiila, fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrisaha falyugrisha. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in qaamat isaaca, haddii qiyaamuhu dhaco, yacni haddii uu amaanadaadkii qiyaamuhu uu muuqdaan oo qiyaamihii uu dhacayo, wa fii yaddi axadikum fasiila, midkiina gacanta uu ku hayo fasiila. Fasiilada waxaa la yidhahdaa geed abqaalka timirta, timirta geedkeeda yar ee la abqaalayo ee la beerayo ee geed weyn oo timira laga sugayo. Timirtu waa dhirta dhagaha adag leh, yacni waa dhirta sanadaha laga dhur sugo, maaha dhirta inta maanta la beero sanadkan iyo sanadka labaad iyo meelaha wax laga sugo. Waxaa laga yaabaa 5, 6, 7 sano inaad sugto. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddii qiyaamuhu uu sanqadhiisii bilaabantay ama se uu dhacayo, midkiinna uu geetimireed gacanta ku hayo, haddaad awoodda buu nebigu leeyay inaanu qiyaamahaasi dhicin intaad geetimireedkaasi ka gaadhsiinayso, beer buu Nebi Maxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam oo ka gaadhsii. Sawirka qofka caadigii wuxuu is odhan lahaa, haddii malaa waxay ahaan lahayd haddaad maqasho qiyaamihii baa dhacaya oo dacalkuu soo taaganyay, inaad qof ku tidhaahdo astakfirullahda badi, ama waxaad salaad tukan karta salaad tuko, ama intaad wardiyi karta wardi. Halkaasuu qofka markuu u arko meesha uu ku degdegi lahaa waa halka kan. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u arkaa camalka dunida la qabanaya inuu yahay Shayga aakhiro rajada weyn laga sugayo, hadduu camalku yahay mid waafaqsan sharciga islaamigii wixii uu faray. Saasi daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, qiyaamuhu hadduu dhacayo oo midkiin gacanta uu geetimireed ku hayo, falyugrisha, fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrisha. Haddaad awoodi karto inaanay qiyaamo aad ka gaadhsiin karto, la boobi karto inaanu dhicin, inaad beerta mooyaane, beer baa lagu yidhi. Xadiidkani waxa uu tilmaamaya markaa dadka muslimiinta inay yihiin dad muntijiina, dad wax soo saar leh, ummad aan ahayn caalla cala alukhra, dad dad kale u baahan. Islaamku wuxuu farayaa ummadda muslimka ama qofka muslimka inuu shaqeeyo, hanti iyo lacag uu soo saaro, cilmi iyo aqoon uu keeno, laakiin waa inay janno goysaa. Masaladu waa taa. Hanti maximum soo saar, cilmi maximum baro, inta ugu sarraysa aad baran karta baro, inta ugu sarraysa aad awood yeelan karta wax soo saareed wax soo saar, laakiin yay noqonin mid jannada ku weydaariso naarta ku geysee, mid jannada meel sare kaa gelisa waa inay noqotaa. U fiirsa xadiidka Bukhaari iyo khayrkiiba warinayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa foqoradii muslimiinta usoo ashtakootay. Maaha sidii shuuciyadda siraacu tabaqaat oo haniga kama ashtakoonayaan, hanigay ka ashtakoonayaan, laakiin waxay u ashtakoonayaan waxa weeyaan qadiyat almunaafasa. Jannadii baa nalaga badiyey bay leeyihin, cibaadaadkii baa nalaga badiyey. Waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya rasuula Allah, dahaba ahlu اduhuuri min alamwaali biاdarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Dadkii xoolaha lahaa bay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo, kuwii xoolaha haystay jannada booskeedii sare iyo nicmadeedii maguuraanka ahaa dee iyagaa qaatay bay yidhaahdeen. Oo kayfa daak buu nebigu yidhi, say arrinkani u dhacday? Waxay yidhahdeen: yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum, walahum fadlu min amwaal yaxujuuna biha wayactamiruuna wayujaahiduuna wayatasaddaquun. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyow, intaanu cibaado badaniyo samayno o dhan way samaynayaan. Ma aha niman intay xoolo heleen meel fadhfadhiya oo dabeetana kolle Baariis u duula, kolle meel kale u duula. Aragtidaa maaha aragtidoodu, waa aragti xoolihiisa uu janno ku raadinayo. Sida daraaddeed waxay leeyihiin, kow, sidaanu u cibaadaysanay u cibaadaystaan. Niman xoolale oo xooluhu mashquuliyeen maahee, waa niman xoolahana soo saara, cibaadaduna aanay dhaafin. Yusalluun kamaa nusalli bay leeyihin, annagoo foqoro oo cibaado shaqo ka haysana sidaanu u cibaadaysana si leeg bay u cibaadaystaan, saanu u tukannay u tukadaan, oo saanu u soonnay u soomaan. Xoolo dheeraadana way hayaanoo xaj ay ku tagaan oo cimro ku tagaan oo ka jihaatamaan oo sadaqadaystaanna way leeyihin. Nebigaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa arrin idinkuna haddaad samaysaan wixii idinka dheereeyeyna aa gaadhi kartaan, cidina aanay idin soo gaadhi karin? Markaasay yidhahdeen: haa, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Dee nin isaguna intaad samaysaan markaa idinla sameeya mooyaane buu ku yidhi. Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: tusabbixuun wa taxmaduun, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir la kaalaya salaad kasta dabadeed 33 jeer. Waa masaa'ilka innagu aynu iska fudaydsanno, ama dadku maanta marka la yidhi 33 jeer samee, waxaad arkaysaa qof carabka rogrogayo, gacanta caynkaa leh, subxana Allah, subxana Allah, waxba ma tirinayo, faruhun baa iska bartay iyo gacmaha in saa la isku yidhi yidhaahdo, laakiin tira maaha. Asalku wuxuu ahaa in qofkani uu kow laba tiriyo, ama subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah ha u tiriyo, ama subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar ha u tiriyo, oo saddexdaba mar ha isku yidhaahdo, inuu tirada hubsado si uu ahlu duhuurka ula bartami karo. Laakiin xataa kuwii cibaadaysanayay cibaadadii baa ka qasantay. Subxana Allah, subxana Allah, inta cabaar la yidhahdo faracankaa la yidhahda baa la kacaya. Inuu 20 yidhi, inuu 33 yidhi iyo inuu 50 yidhi ma kala garanayo. Laakiin qolada tan nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: 33 jeer mid kasta dhaha, dabeetana kuwii idinka dheereeyeyna waa ka daba tegaysaan, cidina idin soo gaadhi mayso. Dee cid intaad samaysaan in leegoo kala samaysa mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa noqdeen, sidii bay yeeleen. Qoladii xoolaa lahaydna waa maqashay, ila waa rag iyaba cibaadada raadinayeen, waa la boobeen iyaguna, subxana Allah, subxana Allah dii waa la wadeen. Dabeetana nebiga u yimaadeen, waxay dhahen: Ilahay rasuulkiisii oo qoladii lacagta lahayd intiina way naga daba yidhaahdeen.
Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, buu nebigu yihi. Dee kaasi waa Ilaahay dheeraadkiisa iyo Ilaahay baa cidduu doono siiya ee wardigiinna haysta. Markaa weeyaan idinkuna kan bal boobsiiya intaa boobsiin kartaan. Maxaa ka muuqata? Waxaa ka muuqda dad maal la soo saaro, muntijiina, dad camal samaynaya, aakhirana aan laga dheeraynaynin, dad camalka ay samaynayaan u arka inuu yahay kii ay ku janno tegayeen, dad maalku uu yahay markaasi waxa janno lagu tago. Waxa markaa aynu leenahay, saxaabadu waxay ahaayeen dad aakhirada iyo adduunka shay qura u wada arka, u arka camalkan dunawige uu wadaa inuu yahay aakhirana kuu boos janno ee ku doonaya sare. Dad u arka qof aan naftiisa qura ka fekerin bulshadoo dhan inuu horumariyo, bulshada islaamka ah oo dhan inuu horu bal eta bini aadamka oo dhan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya maxaa? Fii suurati Alinsaan Alle muxuu ku tilmaamayay markii waxbixinta laga warramayay? Wayuطcimuuna aطcaama calaa xubihi ya maxaa la yidhi? Miskiinan wayatiiman wa asiiran. Asiirku waayo? Asiirku waa kaafirun billahi, dee dagaal lagu qabtay, maaha muslim. Idan bashariyadoo dhan bay tijaabinayaan inay noolayn karaan. Waa dad muntija markaa, waa dad wax soo saar leh dadka muslimka ahi. Sida daraaddeed ayaa saxaabadu waxay ahaayeen dad ahlu bataala may ahayn, dad meel fadhfadhiya oo wardiyo uun may ahayn sida dadka badh sawirayo, ee waxay ahaayeen asxaabu xirfa, dad Ilaahay iyo rasuulkiisa ku xidhan oo cibaadaysta oo jihaatama oo haddana xirfad iyo wax soo saar leh. Dad bay ahaayeen aan dadka ku kor noolayn. Masalan, muhaajiriin baa soo guuray, Madiine yimaadeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu walaaleeyey saxaabadii si aan azma iqtisaadiya u dhicin. Lama odhanin waa laajiyin kuwan iyo laajiga waxa la siiyo. Waxaa la yidhi muhaajiriin baa la yidhaha, laajiyiin maaha, waa muhaajir, qaxoonti maaha ee waa soo hijroodeen baa la yidhi. Hijrada iyo qaxoontinimadu waa kala nooc. Kuwan soo hijrooday waxaa la yidhi markaa kuwii meesha joogaa lala walaaleeyey, kuwii lala walaaleeyeyna xooluhu agtooda wax badan kamay ahayn. Sida daraaddeed ayaa axad asaxaaba, Sacd ibnu Rabiic, wuxuu ahaa nin maalqabeena, Ansaar nimanka ugu maal badan ka mid ah. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa lala walaaleeyo. Wuxuu yidhi: "Kaale Cabdiraxmaan, Ansaar waxaan ahay ragga u xoolo badan, waxaan kaa rabaa," buu yidhi, "faqad xoolahayga laba u qaybiyo, qayb qaado, laba dumaraan qabaaye, tii adiga ku cajabgelisaan furaya, markay ciddadeeda dhammaysato guurso, naf iyo maalba waan kula qaybsamaya waxaan haystoo dhan." Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu ku yidhi: "Ilaahay walaal ha kuu barakeeyo waxaad haysato, xoolahaaga iyo haweenkaaga iyo waxaagaba Allah ha kuu barakeeyo, ee anigu nin farsamo yaqaana baan ahay," buu leeyay, "nin xirfad yaqaana, businessman, nin yaqaan sida loo tijaareeyo. Aniga suuqa i bar," buu yidhi, "suuquni tus, dulluunii cala suuq, wax ii dhiibiyo in yaroo intaan ku baac mushtarayaan kuu soo celiyo, ii dhiibna xataa kuma odhanin, waar xoogaan ku faraqabsadoon ii dhiib, waa soo celinayaa, xataa taa ma odhanin. Wuxuu leeyahy: "Waxaaga oo dhan dayn ma rabo, lacag ma rabo, waxba kaama, waxaaga Allaha kuu barakeeyo." Oo muxuu qaban? Wuxuu yidhi: "Aniga suuqay gee." Suuqa yaa haysta? Suuqa Yuhuud baa haysata. Suuqa Madiine ee tijaarada reer Banu Qaynuqaac baa gacanta ku haya. Iyagaa ah markaa casabu liqtisaad fi lmadiina, lafdhabarta dhaqaale ee magaalada Madiina ka jirta iyagaa ah. Wuxuu leeyahay: "Aniga magaalada meesha laga baacmushtareeyunigee, raallina ahow." Magaalada halkii laga baacmushtareynaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf la tusa. Waa tegey suuqii, tijaarad, mudaaraba, samsara, wuxuu sameeyeyba magaaladii buu dhex galay. Maalmo kadib isagoo dhalaalaya, oo ninku markuu aroosto had iyo goor dee waxbuu ismarmariya, waa caddaadaa, isagoo markaa dhalaalaya buu nebiga ku soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Maxaa isbedelay? Xaggee wax ka dhaceen?" baa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawfow. Wuxuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa iyo aroos baan ahay." Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Imisaad ka bixisay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan meheru siiyey gabadha laftimiree dahaba, yacni laftimira in leegoo dahaba ayaan u siiyey meher." Muu odhan hay-adaha NGO-ga dunidu hana soo gaadhaan iyo hay-ad khayriyo islaamiya ha timaada iyo waxba toona. Isagaa xoogsaday, guursaday, bixiyey, aroostay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdii islaamiga raggii hogaamiye waxaa laga war helo ninkan dhalaalaya magaalada jooga.
Markii la weydiiyeyna mahyamuu nebigu ku yidhina, wuxuu yidhi haweenay baan guursadayoo xoolaan weliba ka bixiyey. Waxay ahaayeen dad asxaabu xirfa ah. Ragga badh xirfadooda waxay gaadhsiisnayd. Maalan xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku soo aroorinayo, Arnautina uu saxiixa ku sheegayo, saxaabigii la odhan jiray Curwata bn Abiljacdi Albariqi, saxaabi buu ahaa samsarada iyo dilaalka iyo sidaa wax loo kala iibiyo aad u yaqaana. Dabeetana waxaa magaalada Madiina soo galay jalb, yacni xoolaa la keenay, geel iyo adhi iyo wax la iibinayo xoolo ayaa nebiga la soo agmariyey. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Curwata bnu Abiljacd ayuu wuxuu ku yidhi, waar diinaar ka qaado. Hal diinaar intuu u dhiibay ayuu nebigu wuxuu ku yidhi, orodoo neef fadhiya inoo soo iibi. Diinaarkiibuu soo qaaday, dabeetana xoolihiibuu baabaayacay, waa waday, laba neef buu diinaarkiisii siistay. Nebigu neefun buu yidhi soo iibi, waxaana la filayey diinaarku inuu neefun marketka markaa suuqa ka jooga hal un uu goyn karo, laakiin ninkani waa nin farsamo yaqaan ah. Tijaaraduna dee qabnulyasiir haddaanu jirin cidiba ma kala baac mushtarayn karteen, qabniga faaxishka ah baan shareecada bannaanayn, laakiin qof waliba hadduu informationka hayo dee cidiba lama kala baac mushtarayn kareen. Waxoogaaga informationka in la isdheeraya la kala iibiyaa. Markuu kan ka iibsaday uu intan ka siistay ayuu haddana suuqa la soo galo. Mid baa ka hor yimi oo yidhi, waar adhigan iga iibi. Waa labadii uu soo iibsaday. Markaasuu yidhi, imsaa kaa siiyaa? Waa la isbaabaayacay, inuu mid diinaar ka siiyaabay ku heshiiyeen. Tiibuu diinaar haddana ku iibiyey. Nebigu wuxuu yimi isagoo diinaar iyo neef adhiya wata. Diinaar baa loo dhiibo, la yidhi neef adhiya soo iibi. Deetana wuxuu soo noqday isagoo diinaarkiina sita, neefkii adhiyana wada ayuu yimi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, allaahuma baarik lahu fii safqati yamiini, Ilaahay ha u barakeeyo waxaad gacanta gelisaba, Alle kuu barakeeye buu nebigu ku yidhi. Tijaaradaada taad gacanta gelisaba. Wuxuu idhahdaa suuqa Kuufaan geli jiray, maalintii maan noqon jirin buu yidhi anigoo 40,000 wata mooyaane. Waagii dambe yacni suuqa Kuufa, magaaladii Kuufee weyneyd, marka tijaarada la kala iibiyo, subaxii markaan magaalada soo gala buu leeyahy, casarkii waxaan carraabi jiray 40,000 meelaha anigoo helay. Waxay sheegaysaa dadkani say u ahaayeen dad ahlu xirfa ah, dad xoogsada. Cumar bin Alkhadaab oo amiira muxuu sameeyey? Ayaa Abi Muusa Alashcari, xadiiskii saxiixayn ku yaalay, Abi Muusa Alashcari albaabka ku garaacay. Markuu albaabka ku garaacay ayuu Cumar wuu mashquulsanaa, markaasuu haddana garaacay. Saddexdii jeeree la garaaci jirayba wuu garaacay isagoo le waa Cabdillaahi, waa laga furi waayey, wuu iska noqday. Cumar baa yidhi, war codkii baan maqlayay Cabdillaahiye, mee ka fura. Waa la furay, waa la waayey. U yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Markaasuu yidhi, maxaad u noqotay? Wuxuu yidhi, waxaan maqlay Ilaahay rasuulkiisiiyoo leh albaabka haddaad saddex jeer garaacdaan oo laydinka furi waayo iska noqda. Markaasuu Cumar wuxuu ku yidhi, ama markhaataad keensanaysaa ama waxa kugu dhaca waad arki inuu nebigu sidaa yidhi, soo caddee. Abi Muusa Alashcari baa noqday oo yaabanba oo xadiidkii uu sheegayna lagu haysto. Dabeetana suuquu tego, ansaaroo meel fadhidii u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, war ma maqasheen Ilaahay rasuulkiisii inuu yidhi saddex jeer qofka albaabka laga furi waaya ha iska noqdo? Waxay ku yidhahdeen, ka noogu yar baa markhaatiga kuu soo furaya. Abi Saciid Alkhudri oo meesha fadhiyaa la yidhi, kac oo adigu markhaatigaa soo fur. Yani waa masale macruufa baa la leeyahy, masale Cumaru maanta cid uga hanjaba maaha. Abi Saciid Alkhudri baa yimi oo arrintii buu sheegay. Cumar muxuu ku calaacalay markaasi? Alhaani safqu bilaswaaq buu yidhi, ragintay wax baranayeen ma suuqii baa anigana ikaday buu leeyahay. Yacni Cumar baa, Cumar oo Cumar ah ayaa wuxuu leeyahay Abi Muuse iyo qoladani waxay iga yaro badiyeen mararkii aan suuqa u baxsanayey, yani markaan baac mushtaraynayay. Waxay tilmaamaysaa inay ahaayeen maxay? Dad ahlu xirfa, dad xoogsada oo tijaaraysta oo shaqaysta bay ahaayeen. Walidalik ayaa saxaabada inta badan waxaa laga yaabaa innaga maadadda aynugu badan, markaa runtii zuhdiga in lasoo qadimaa baa ka fiican in tijaarada lasoo qadimo, waayo awal baynu ahlu maadda iska ahayn, xagga xoolaha u janjeedhnay. Laakiin saxaabada markaad fiirsato, weliba markaad fiirsato raggii waaweynaaye qudwada ahaa, maalqabeennay wada ahaayeen. Casharat almubashiriin eeg: Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Talxa, Zubayr, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas. Kutubu taraajum ma akhrideen? Mid waliba xooluu ka dhintay, cidna ma weydiiseen. Abibakar isaga dadku waa iska wada yaqaanaa inuu taajirba markii hore ahaa. Maalintii hijrada oo qura yacni 5000 buu diyaariyey inay ku hijroodaan isagiiyo nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Abibakar nin taajiroo carbeed oo macruuf oo la yaqaan buu ahaa. Laakiin marka aan saxaabada u fiirsanno, waxaa la tilmaamaa Cumar ibnu Alkhadaab maalintuu dhintay, dhimanayay, wasaayaadkiisii waxaa ka mida bay yidhaahdaan wuxuu dardaarmay 40,000 in cid dardaaran loo siiyo. Asxaabi siyar wataraajum waxay soo arooriyaan Xasan Albasri baa la weydiiye, waxaa la yidhi oo ma thuluskii maalkiisaa intaa gaadhayay baa la yidhi. Waxay qariibsadeenoo malaa 40-kan kun waa thulusu maalihigii bay yidhaahdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Laa wallahi, famaaluhu kana aysar min an yakuna hulusuhu 40,000," buu yidhi. Maya wallaahi, xoolihiisu waa ka khanisanaa bay leeyihiin Cumar nin thuluskiisu 40 noqdo. Bale asxaabu siyar waxay sheegayaan Cumar ibnu Alkhadaab markuu dhintay carruurtiisa, inamadiisa mid waliba wuxuu dhaxlay bay yidhaahdaan 100,000 in ah, 100,000 likulli ibnin, carruurtiisa ka mid ah. Ee waxaa laga yaabaa buu leeyahay in yar uun inay ka mid ahayd oo wasiyo uu dardaarmay. Cuthmaan isaga dee taariikhda waynu wada naqaanaa, nin maalqabeena baynu ahaa. Jeish ulcusra oo qura Tabuuk maalintuu ciidanka intuu diray oo qura waad garan kartaa. Talxa saxaabada wuxuu ahaa ku caanbaxay waxbixinta. Naanaystiisa waxaa la odhan jiray Talxat alfayaad, Talxihii burqanayay baa la odhan jiray. Burqade, burqade wuxuu burqanayaa waa xoolo, waa waxbixin. Waxay yidhahdaan baa'ic mushtarkiisu wuxuu ahaan jiray qulladiisu maantii intuu soo faa'iido ilaa 1000 diinaar buu maalintii soo heli jiray bay yidhahdaan. 1000 diinaar ma taqaanaa? Waa 4 kiilo iyo badh dahaba wax ku dhadhow ayuu maalintii soo heli jiray 1000 diinaar. Yani halka diinaar waa 4.25 grams, waa wax yacni 4 kiilo iyo rubuc ah inuu maalintii soo helo. Waxaa lagu tilmaamaya say asxaabu siyarku wariyaan, Mucaawiyata bn Abi Sufyaan baa wuxuu ku yidhi Muusa bnu Talxa ayuu wuxuu ku yidhi: "Aabbahaa imisuu ka dhintay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Taraka 2000 dirham wa 200,000 dirham min afida, ama dahab fakhalafa 200,000 dinaar." Wuxuu yidhi marka la eego fidada 2000,000 waa 2 milyan, 2,200,000 oo fida ah, silvera buu ka dhintay buu leeyahy dirham. Dahabkana 200,000 dinaar, 200,000 oo diinaar. Kunka diinaar hadduu 4 kiilo yahay, 200,000 waa imise kiilo? 1000 diinaar hadduu 4 kiilo yahay, 200,000 waa imise kiilo bay noqonaysaa? Xisaabiya idinku. Mucaawiya markaa wuxuu yidhi: "Caasha xamiidan shariifan wamaata shahiidan" buu ku tilmaamay. Zubayr ibnu Alcawaam waxaa la yidhaahdaa xoolihii iyo dhulkii uu ka tegay iyo beerihiisi iyo wixiisii markii la iibiyey oo ay inamadu hayeen 4 sannadood baa la naadinayay ciddii dayn ku lahayd. Nin taajira oo xoolo badan le buu ahaa, saa daraaddeed dad badani ku xidhan yihiin. Cid allaaliya ciddii wax igu lahayd ha soo xaadirta buu yidhi. Dabeetana 4 sannadood baa la naadinayey dadkii daymaha ku lahaa in daymaa la siiyo. Kadib waxay yidhaahdaan 50 milyan oo dirham lacaga buu ka tegey bay ku tilmaamaan. Waxaa la sheegaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo dee tujaarta iyaga tooda tirin maayo, waayo Cabdiraxmaan waxaa la yidhaha maalin buu Madiine yimi, asxaabu siyarku say sheegaan. Dabeetana wuxuu ku yidhi Cuthmaan buu dhuluu lahaa ka iibsaday. Cuthmaan buu yidhi: "Dhulkaa iga iibso." Cuthmaan buu dhul ka iibiyey. Imisuu ka siiyey dhulkiisii Madiina? 40,000 diinaar buu qaatay. Cuthmaanna dhulkii baa loo daayey. 40,000 diinaarkiisuu yidhi, 40,000 oo diinaar 4 kiilo ku dhufo, kunkiiba waa intaasi. Intii oo kun oo diinaar isagoo sida ayuu suuqii magaalada intuisa soo taagay ayuu yidhi: "Reer Banu Zahra, waa qabiilkii uu ka dhashayba, wixii faqiir ku jira halkaa yimaadaan, wax allaaliya wixii fuqarada muhaajiriinana ha loo qaybiyo, haweenkii uu nebigu ka geeriyooday umahaatilmu'miniinkana ha loo qaybiyo." 40-kii kunoo diinaar intuu qaybiyu iskaga tegey. Waa hal mara dhul uu iibiyey oo uu hal mara haddana bixiyey wixii ka soo galay oo dhan. Waayo xoolo way lahaayeen, laakiin xoolahaan hadaf u ahayn. Tujaar bay ahaayeen, laakiin tijaarada ahayd mid aakhiro lagu raadcaynayo. Walidaalik Ayaa waxay u arkayeen xoolu inaanay qiimo ugu fadhinin. Camar ibnu Alcaas baa soo islaamay. Markii uu yimi, Saxiix Aladab Almufrad xadiidka ku yaalla, saxiixa uu Sheekh Alalbani ku tilmaamayo, markii uu soo islaamay ee uu Madiine jooga buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Hubkaagii soo qaado, ciidan baad kaxaysanaysaa ayaan kugu darayaaye." Markaasaan waxaan u imi, buu yidhi, hubkaygii iyo waxaygiiba markaan soo qaatay, nebigii oo weysaysanayaan u imi, buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Hubkaaga iyo dharkaaga soo qaado i kaalay." Waan u imi. Markii uu yimiba wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan ciidanka diro oo kugu daro, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku soo xooleeyo, nabadna kugu soo celiyo." Camar ibnu Caas baa wuxuu yidhi, "Innii lam uslim ragbatan fi lmaal." Ilaahay rasuulkiisiiyo dee anugu islaamnimada xoole umaan soo gelin, xoole ma doonaynin. Nabigaa ku yidhi, "Ilaahay baan kuu rajaynaya inuu kuna soo nabadgeliyo, xoolana ku soo siiyo." Isna wuxuu leeyay, dee anugu umaba islaamin inaan xoolo helo, xooluhu ma aha dantayda. "Innamaa aslamtu ragbatan fi lislaam," buu yidhi. Waxaan u soo galay islaamnimada anigoo islaamnimo raadinaya oo aan inaan Ilaahay rasuulkiisa maciisa ahaado. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi xadiidka macruufkee dadku yaqaano, "Nicma almaalu saalix lilmar'i saalix." Xoolaha fiican baa nimco badan oo u nimco badan maxay? Qofka wanaagsan markay gacantiisa ku jiraan, xoolo Ilaahay loogu dhowaanayo marka ay yihiin. Idan waxaynu leenahay mujtamaca kani may ahayn mujtamac aakhiriya adduun intay kala saareen le qofka ama adduunka gal ama aakhiro gal may ahayn, ee waxay ahayd mujtamac aakhirada iyo adduunku mid qura u tahay oo adduunkay helaanna aakhiro ku raadinaya, hadafkooda weynina aakhiro in la helo uu yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu leeyahy, "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah." Waa ragga aan idiin sheegaya weeyaan, waa casharat almubashiriin kuwaan xaadirinayay, waa Cuthmaan, waa Caliy, waa Abibakr, waa Cumar, waa Talxa, waa Zubayr, waa Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Abi Waqaas waxaa la yidhahdaa markii xarbulfitnihii kamuu qayb gelin isagu, Cali iyo abi Mucaawiya dagaaladoodii muu gelin, beera u lahaa buu ka shaqayn jiray oo iska joogay. Marwan baa la yidhi markii uu dowladda qabsaday, Caaisho ina Sacada baa waxay weydiinayaan, siday soo naqlinayaan ahlu siyarku, aabbaha xoolihiisiiyo ka warran baa la yidhaha. Waxay tidhi, Marwan buu wuxuu u diray 5000, 5000 oo zake ah. Zakadu imisay ahaan jirtay? 2.5. 2.5 kiisu hadday 5000 yihiin, xoolihiisa waa imisa? Yani waxay ahaayeen dad Ilaahay yaqaana, laakiin kuwaasaa Ilahay haddana Qur-aanka wuxuu ku sifaynaya waxay ahayn "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratan walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakati yakhaafuun yowman tataqallabu fiihi alquluub walabsaar." Rag bay ahaayeen baa Ilaahay leeyihi aanay ka mashquulinin tijaare iyo beec iyo waxgadasho iyo xoole raadis Ilaahay xuskiisa iyo salaada oogisteeda iyo zakada gudashadeeda. Rag aan waxaa kaga mashquulin bay ahaayeen. Yacni waxay ahaayeen rag u arkaya salaada, cibaadada, zakadu inay awalulbaab tahay, u arkaya maalkuna inuu yahay sida kuwaa loogu janno tago wax lagu janno tago, isaguna aakhiro ku wada raadinaya. Laakiin hadday cibaadaadkiiba kaa mashquuliso, janno weyday. Mar labaad waxaan leeyahay, mujtamaca muslimka ama bini aadamku horumarku wuxuu u baahan yahay faa'id bay yidhaahdaan. Dowladdu say horumar u samayn karto waa in kharashka dowladda iyo mujtamacu wuxuu istihlaagooda wax ka badan waa inay kaydisaa. Waxaasi waa inuu noqon karaa wixii la invest garaynayey ee nolosha lagu horumarinayey. Mujtamac dhammaantii wada faqiiri horumarba ma sameeyo, cuddo ma samayn karo, cid iskama celin karo, ma noolaan karo, macquulla maaha. Haddaad tidhahdo dadku fuqaro ha noqdaan oo masaajidka ha wada fadhiyaan, dee noolaan maayaan baa ku xigta. Suurtagal maaha inay noolaadaan. Umma marka la rabo inay jirto waa macquul dad zuhaada ama faramadhan ama caynkan inay ku dhex jiraan, laakiin umma bikaamiliha faramadhani macquul maaha. Umma bikaamiliha inta gacanta wax ku haysaa ay faasiq tahayna iyana suurtagal maaha. Haddii inta gacanta wax ku haysaaba ay faasiq noqoto, suurtagal maaha. Maxaa la rabaa? Faa'id aakhiro dadka u hogaamiya, dheeraad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixii aad taqaaniin ee Imaamu Tirmidi warinayo, Riyaad Saalixiinka iyo meelahaan aa ku aragtaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Inama dunya liarbaci nafar, liarbacati nafar." Adduunka Afar qof bay u sugan yihiin baa la yidhi. Afartani maxay kala yihiin? Cabdun razaqahu Allahu maalan wa cilma baa la yidhi. Qof Ilaahay uu ku arsaaqay xoolo iyo cilmi. Xoolo wuu haystaa, waa min annicam. Cilmina wuu hayaa, oo ah xooluhu haddii aanay cilmigii Alle lagaga cabsan lahaa wadan, iyaga wax fasaadiya. Laakiin qofkan gacantiisa waxaa ku wada jira xoolo iyo cilmi baa la yidhi, cilmi ariiqa saxa uu ku arko. Fa huwa yataqii fiihi rabbah wayasilu raximah wayacmalu lilahi fiihi bixaqihi. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo markaasi Ilaahay kaga cabsanaya cilmiga iyo xoolaha la siiyeyba, oo qaraabadiisa ka xidhiidhinaya, oo Ilaahay xuquuqdiisa ka gudaya, wixii la faray xoolahan inuu ku qabto ku qabanaya. Fa hada biafdali almanaazil buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro kaasi wuxuu ka soo baxayaa mansiladaha aakhiro la dego meelaha ugu fiican meel ka mid a. Saddexda kale hadda uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa inaan tilmaamo aakhiro iyo adduun qofka muslimka ee dhabtaa way isugu jiraan, waa meel qura. Bulshada muslimkaana waxaa looga baahan yahay faa'id iqtisaadiya inuu jiro oo horumar lagu samayn karo. Cuddo waacidduu lahu ma istatactum min quwa lama samayn karo haddaanu jirin faa'id iqtisaadiyi. Saa daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim uu warinaya wuxuu ku tilmaamaya: almu'minu alqawiy khayru waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kulli khayr. Mu'minka xooggan, caafimaad iyo cilmi iyo aqoon iyo wax kastoo xoogu sheegaba mu'minka wata ayaa ka khayr badan mu'minka daciifkaa baa la yidhi. Labadubana khayr bay leeyihin. Waataynu soo sheegnay in fuqaradii muslimiintu ay lahayd dahaba ahlu duhuur bilujuur, dadkii maalqabeenka ahaabaa xoolihii la tegey. Waxaynu leenahay muslimka aakhirada iyo adduunku waa mid qura. Waxaase la rabaa wuxuu yahay xooluhu inay noqdaan waxa qofka u hoggaamiya sultad, xoolo, quwo oo dhami inay qofka u hoggaamin karaan samaha. Qur'aanka Ilaahay wuxuu kaga warramayaa cabdu saalixa oo Ilaahay subxaanah wa tacaala sultiyo xooliyo wax walba la makansiiyey, laakiin u adeegsaday ariiqii sawaabka ah. Inaa makannaa lahu fi lard wa aataynaahu min kulli shayin sababa faatbaca sababa baa Ilahay yidhi. Dulqarnayn waxaanu makansiinay, dhulkaanu gacanta u gelinay baa la yidhi subxaana wa tacaala, waxaananu siinay baa Ilahay leeyay min kulli shayin sababa, shay kasta sababtii lagu gaadhayey. Wixii hanti lagu gaadho hantaa loo siiyey, wixii cilmi iyo aqoon lagu gaadho cilmi iyo aqoon baa loo siiyey, wixii karti iyo raganimo iyo quwo lagu gaadho waa loo siiyey. Qof dhammaystiran buu ahaa. Dabeeta isna muxuu ku qabtay? Fa atbaca sababa baa Ilahay yidhi. Sababtii la siiyey buu raacay, dabeetana bashariyadoo dhan buu anfacay. Kuwii dulmiga lagu hayay ee Yaajuuj iyo Maajuuj kolba rabshada u geysanayeen, waa kuwii yidhi: yaa Dalqarnayni ina Yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Waaran wax ku siinaya nimankaa naga qaba bay idhaahdeen. Waxa lay siiyey ayaa ka khayr badan buu yidhi, xooggiinuun iigu gargaara. Waxaan uga jeedaa waa adduun buu gacanta ugu jiray, laakiin uu aakhiro ku raadacaynayo. Waxaan ku soo koobayaa marka saxaabadii dad shaqaysta, dad xoolole, dad baac mushtara, dad farsamo yaqaana, dad aqoon-yahana, wax walba oo lahaayeen, laakiin adduunka wuxuu ugu muuqday dariiq aakhiro loo maro. Taa macnaheedu waxa weeyaan adduunka kasbashadiisa dariiq xaaraana umay mari jirin, oo marka hore si ay xoola u helaan waddo Ilaahay cisyaankiisa umay mari, waayo waxay adduunka u raadinayaanba inay Ilaahay ugu dhowaadaan buu ahaa. Haddaad adduunka marka horeba u marto dariiqaad Ilaahay kaga fogaanayso, dee ma aha kii la rabay. Waa midda labaade, waxay ahaayeen adduunka iyo aakhiradu dad ay isugu jirto. Qoladaa foqorada aan waxba haysanin markuu nebigu tiltilmaamayey muxuu ku yidhi? Tasbiix iyo wardi iyo tahliil iyo intaa markii loo sheegay ayaa haddana waxaa la yidhi alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar sameeya, dadka samaha fara, xumaha ka reeba. Markaase haddana waxaa loo sheegay qofka muslimka oo aad caawiso ka faraskiisa ad wax waliba inay sadaqatay. Markii dambeu nebigu wuxuu ku yidhi: wa fii budci axadikum sadaqa. Haweentiisa ninku galmada uu u galmoodaba sadaqa xataa buu nebigu yidhi. U fiirso aragtida adduunka ay ka qaba markaa muslimku.
Aragtida uu adduunka ka qabaa waxa weeyaan, waxyaabaha adduunye jacayl xaggeeda ugu xiga waxaa ka mid a xidhiidhka ninka iyo gabadha dhex mara. Nebigu cayaaraha uu yidhi cayaara kuma jiraan bay ka mid tahay cayaarta ninka iyo haweenaydiisa dhex mara iyo cayaarta ninka iyo faraskiisa uu ku dagaalgalaya dhex mara. Cayaaraha kuma jiraan baa la yidhi, iyagu laqwi ma aha, waa cayaaro gaar ah oo ajar lagu helo hadduu dariiqa la maraya uu yahay maxay kii islaamku uu faray. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyay: wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin inuu haweentiisa u galmoodo ama uu la cayaaro ayaa sadaqa ku jirtaa baa la leeyahy. Taa macnaheed waxa weeyaan adduun iyo aakhira meeshan ma kala jirto, ee adduunku waa ariiqa aakhiro loo maro. Dadka barh baa xadiis ka daciif ama mawduuca soo arooriyay, addunya masracat alaakhira, ma jiro, laakiin macna ahaan waa sax. Nebi Maxamed weedhuu yidhi oo ka sugan maaha calayhi salaatu wasalaam, laakiin macnaha ay xambaarsan tahay waa macno saxiixa. Oo haddaa sawtan culammadu markay wax wacdinayso adduunyada ka taga tidhaahdee adduunyada lacaaye adduunyada wax laga sheego waa geerma. Waxay dhahdaan culammadu xaqiiqa waxa in adduunka caydiisa qur-aanka ku soo aroortay, Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam inuu nacdalay oo lacna ay soo aroortay, dadka in badan lagula dardaarmay inay kalgacalkeeda ka fogaadaan. Laakiin waa goorma? Waxay culammadu yidhahdaan waa laba majaal markay taagantay. Waa marka ay adduunku iyo kalgacalkeedu iyo la xidhiidhkeedu uu xaajis ka noqdo, wax kaa celinaya, xaajisan bayna annaasi wa bayna Allahi walyawmi alaakhir. Markuu yahay maalku iyo adduunku mid ku dhaafinaya inaad Ilaahay rumayso ama qiyaamaha inaad derderto, maalinta aakhiro waxba heli weydo, marka waa madmuum. Mar labaadna waa madmuum hadduu xoolaha iyo xoogsigeeda iyo ka shaqaynteedu jihaadka xaqa ah uu kaa reebayo, iyana waa madmuum. Waxay yidhaahdaan qur-aanka labada jeer ee adduunka caydiisi uu ku soo aroortay waa labada tan. Bal aan nusuus badanoo qur-aan akhriyo, mar qurana aan wada tilmaamo ereygaan uga jeedo. Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala qur-aanka: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac, ina aladiina laa yarjuuna liqa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yaksibuun. Waxaa kaloo Alla leeyahy subxaana wa tacaala: wawaylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid aladiina yastaxibuuna alxayaata addunya cala alaakhira wayasuduuna can sabiili illah wayabguunaha ciwaja ulaa'ika fii dalaalin baciid. Waxaa Alle subxaana wa tacaala uu leeyahy: walakin man sharaxa bilkufri sadra facalayhim gadb min Allahi walahum cadaab cadiim, dalika biannahum istaxabu alxayaata addunya cala alaakhira wa ana Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Aayaadka aan soo sheegay iyo amhaalkoodii waxay soo arooreen xubu dunya ama adduunka kalgacalkiisa oo qofka ka kaxaynaya Ilaahay rumayntiisa ama se maalinta aakhire uu xoogsigeeda. Markaasi adduunku waa malcuun. Adduunku hadduu maalinta aakhire ku ilowsiinayo ama se aliimaanu billahi uu kaa kaxaynayo, waa malcuun. Wuxuu kaloo malcuun yahay haddii jihaadka xaqaa uu kaa reebayo. Qul in kana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waazwaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilihi fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin. Waida ma unzilat suurat an aaminuu biallahi wajaahiduu maca rasuulih ista'danaka ulu طawli minhum waqaaluu darna nakun maca alqaacidiin raduu bian yakunuu maca alkhawaalif waطubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Nusuustaasi qur-aankii waxay sheegaysaa ulutawl jihaad ka baxsanaya ama dad la leeyahay xoolihiinna iyo carruurtiinna iyo waxa hanti haysataan iyo tijaare iyo wax oo dhan haddii kafad la dhigo, jihaadu fii sabiili illahina kafad la dhiga tan baa raajixa. Macnaheedu waxa weeyaan laba shay: adduunku waa malcuun ama waa madmuum ama shareecadu way ceebaysay. Waa haddii xoolo dhaqadka iyo waxa kane ay aakhiro iyo Alle ku weydaarinayaan, amase xoolo dhaqadka iyo waxa kane ay jihaadun fii sabiili illahi kaa kaxaynayaan. Labadaa goor waa lunsan yihi qofku. Faama man طagaa wa aathara alxayaata addunya, waa iithaar can alaakhira, faina aljaxiima hiya alma'wa. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqa.
Waladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluun kama ta'kulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Aayaadka aan akhrinayo o dhami waxaynu leenahay waa adduunkii khafle horseedayey ee horseedayay inaad aakhiro haafil ka noqoto. Waa arrin aan Ilaahay aqbalayn. Markaa mu'min iyo kaafir midna laga aqbali maayo. Hadday adduunku mu'minka uu haafil ka dhigayo ama gaalka uu haafil ka dhigayo, labada midna la aqbali maayo. Ama aragtidan odhanaysa adduunka iyo aakhiro waa laba saf oo iska soo hor jeedo, oo haddaad adduunka u jeesato macnaheedu waxa weeyaan aakhiraad ka tagtay, ama aakhire haddaad u jeesato adduunkaad ka tagtay, ma aha baynu leenahay aragtida saxa. Aragtida saxay waa ta u arkaysa waddo qurun inay jirto oo ah adduunkan waxa yaalloo dhan in lagugu itixaamay, lana eegayo dariiqa aad marto, aakhirana inaad adduunkaagao dhan u wada adeegsato. Sidaa daraaddeed baa waxaynu leenahay aragtida tasawufka ama suufiyadu ay xoogga saareen ee ah adduunyada in laga zaahido oo laga tago aan waxba laga qabani waa aragti qaldan, waana aragtidii marka ay faaftay muslimka la gumaystay. Muslimku wuxuu gumaysiga galay markii dacfi tiro badani uu ku dhacay. Dacfigaana waxaa ka mid ahaa in intii yaraydee diinta qabsashadeeda ku hadhayna sawmacaad iyo masaajid iyo meelaha inta la geliyey la yidhi dunida oo dhan ilaaba. De haddaad dunida ilowda, adiga iyo masaajidkaagaba waa la isku kin gumaysanaya. Masaajidkani nabadgeli maayo, adiga iyo masaajidkaagaba waa lagu gumaysanaya. Sidaa awgeed waxay leenahay islaamku, deriskeena wuxuu ahaa aakhiriya adduunku xidhiidhku leeyahay waa maxay? Waxaan leenahay islaamku wuxuu yaqaanaa adduun aakhire ku gaadhsiiya, adduun lagu faray inaad bidhbidhsato, laakiin u bidhbidhsatid ama ugu raaxaysatid si aad aakhire ugu liibaantid. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadih wاطayibaati min alrizq, qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan ywma alqiyaama, kadalika nufasilu alaayaati liqawmin yaclamuun." Ilahay wuxuu leeyay dadka waxaad ku tidhaahdaa: man xarama ziinat Allah, waaryaa dadka ka mamnuucay Ilaahay subxaana wa tacaala ziinadu dadka siiyey? Ziinadu waa maxay? Waxay yidhahdaan ziinadu waa shayun zaa'idun can adaruura. Aziina hiya aljamaal. Jamaalku waa qurux. Yaa quruxda reebay baa la yidhi. Inaad qurxoonaataa diintay ka mid tahy, inaad qurxoonaataa diintay ka mid tahy. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa markii nicamku ina siiyey uu Alla sheegayey: "Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaafic wa minha taakuluun walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun." Ilahay wuxuu yidhi xoolaha Alla idiin abuuray, xoolahaasi laydiin abuuray baa la yidhi manfac tiro badan baa ku haysataan, waxaa cuntaan iyo wax walba waa ka helaysaan. Waxaa kaloo la yidhi walakum fiiha jamaal, quruxna way idin yihin baa la yidhi. Subaxii markay sii dareerayaan, malaa intiinan waaba iska yartay nin xoolo dareeriyo quruxdooda arkay, iyadoo roob da'ay oo dhulku barwaaqo yahay oo meel waliba evergreen tahay oo aad xoolo sii daysay oo intay barqada kuu dhergeen ay iska wada fadhfadhiisteen, waa markay noloshuba ugu qurux badantay. Yacni nolol ka qurux badan markay ziino tahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegaya, wuxuu leeyahay: walakum fiiha jamaal xiina turiixuun wa xiina tasraxuun baa Ilahay yidhi. Qurux baa ku sugan baa la yidhi markaa sii dareerinaysaan iyo markaa ay casarkii soo ekaysid ama soo mayracdaad xagga u soo jeedisa, cadceeddu ay ku qabato iyadoo meel waliba barwaaqato, xooliyo dhogor goosta ay ku hor socdaan, waa qurux. Idan quruxdu noloshay ka mid tahy. Waxaan uga jeedaa deriskan, salaaddu waa waajib, jamaaco inaad ku gudataa baana fiican oo aad jamaacaadka xaadirto. Inaad dadka baryinna waa waajib oo aad xoogsato. Ummaddu inay faa'id soo saarto, dheeraad inay soo saartaana waa wax loo baahan yahay. Haddii aynu idhaahno ummadoo dhami ha wardido, wardiga ha qaadato, ha wardido, haye, cidina yay xoogsigan inta ugu yara lagu noolaan karo un markaad soo qabato fadhiiso, oo dadku marka yuu cilmiga yaan dhakhtar la baran oo yaan falag la baran oo yaan xisaab la baran oo yaan handase la baran oo yaan chemistry la baran oo yaan physics la baran. Waxaasoo dhami waa adduunka faanigaabay ku tacalluqaan. Haye, waxaasoo dhami waa zakhrafat alxayaati addunya. Natiijadu maxay noqonaysaa? Waxaa soo baxaysa ummad Dhammaanteed foqoro ah, dhammaanteed jaahilka ah nolosha adduun say u maamusho, dhammaanteed bugta oo wax daweeye aan loo haynin. Yacni waa caala cala annaas, dad dadka ku dul nool, parasites baa soo baxaya, dad bashariyada kale ku dul nool. Waxaa loo baahan yahay wuxuu weeyaan: waaciduu lahum ma istatactum min quwati wa min ribaati alkhayl turhibuuna bihi caduw Allahi wacduwakum, baa la yidhi. Wa kayfa tucud haddaad jahli iyo baqa idin wada hayo? Kayfa tucud haddaad jahli iyo faqri uu ku wada hayo? Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, markaa noocaa haddii loo noolaado, xanuunkaa faafayo cidda wayse loo heli maayo, jahligaa faafayo cid nolosha horu maraysa la heli maayo, noloshoo dhan baa aasmaysa. Muslimiintii hore waxay caanka ku ahaayeen ee dadkani sida qaldan u fahmay waa hal masale, bal masaladaa u dhegtaaga. Waxay ahaayeen wax soo saar dadka ugu badan, waxay kaloo ahaayeen istihlaak dadka ugu yar. Labadaa masale ma isla fahmi karaysaa? Waxay ahaayeen wax soo saar dadka ugu badan, shaqo la qabto, dad shaqeeyo aan aqoonin caajiska ee wax soo saara, laakiin marka ay noqoto ku raaxraaxaysigeeda waxay ahaayeen dadka ugu yar. Isagoo milyaneera ayuu hadduu hilib yaroo shiilan cunays odhan jiray, armaa kani kii aakhire ku weydaariya. Idan may ahayn wax la'aan ee waxay iyadoo gacantooda ku jirtaanay qiimo badan u samaynaynin. Innaga laba mashkilaa meesha taalla: dad badh yidhi aakhiraanu ku soconnaa, adduunkaba uma baahnin, dabeetana un gaal ku hoos noolaaday, iyo in aakhiraba ilowday oo tidhi adduunyaan raadacaynaynaa, dabeetana adduunkaanu iska bidhbidhsanaynaa, meelaha duulduul oo kolba siyaaxo tag iyo daar yaroo cagaaran iyo intaa noloshaba intaa moodo aakhira ilowday. Laakiin labadaba cagsigooda ay ahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ahaayeen wax soo saar marka la tago dadka ugu juhdiga badan lee muntijiin ah, markay noqoto consumptionna waxay ahaayeen dadka ugu yar. Wa hada huwa zuhd la sheegayaana. Marka zuhdiga xaqiiqigiina waa kaa. Culamaa ilxadiid rag ka mid ah oo waaweyn oo salafkiyaba waxay odhan jireen, nin ka midabaa wuxuu yidhi ardadiisi isagoo la dardaarmaya, "Waryaadheen, anigu walaalahay baan ku kor noolo wax la cunaa," buu yidhi. "Idinka waxaan idinkula talinaya inay xoogsataan," buu leeyay, "intaa yartiin xoola dhaqda." Waa nin muxadisiinta waaweyn ee la yaqaano ka mid ah. Muxadisiintu waxay caayi jireen ninka dawladda lacag ka qaata amase xadiidka ku xoogsada. Muxadisiinta qaar baa jiray aan lacag ba haysanin, deetana waxay odhan jireen, "Idiin sheegi mayna xadiidka, idinka waxna siiya mooyaane." Marka lacag la siiyo ayayna xadiidka sheegi jireen. Marka ahlulxadiidka markay ka warramayaan raggay maagaan bay ku jiraan oo yidhahdaan xadiidkoodii bay ku xoogsadeen. Idan waxay nici jireen xataa inay diintu wadiifo ka noqoto, walaa professor baan ahay, walaa ustaad baan ahay, walaa waxa kan baan ahay. Malihi ma bannaana, laakiin waxa aan tilmaamaya iyaga aragtidooda waxay ahayd inuu wixiisana xoogsado, cidna aanay u manno sheegan. Markaa laa dawlad walaa shicib walaa qofna aanu u manno sheegan, isagoo gacantiisa wixiisa ku haysta inuu isagu wax sheego, haddana isagu inuu dadka u manno sheegto, cilmigiisa uu aakhira iyo ajar ku helo. Mu'minka xaqa ahi markaa waxa weeyaan waa adduunka ka intaajkiisa iyo wax soo saarkiisa uu ugu sarreeyo, istihlaagiisa iyo qooqiisuna uu ugu yar yahay. Oo haddaa see la odhanaya xoolaha badana la shaqaynaya, islaamkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisu ku horumarinaya. Masaajidaynu maanta raadacaynayna waxaynoo dhisaynu laanay, waayo waxaynu soo saarrayba waynu cunay. Ama muntajiin baynan ahayn ama mustahlikiin baynu nahay, labadubana waa waxaan fiicnayn. Muntij noqo, mustahlikna ha noqonin. Wax soo saar, waxna hay, si aad nolosha u barbaariso, u horumariso. Westernkaynu maanta joogna, carruurteenna Islamic school baynu u laanay. Maxaynu ugu weynay? Ama waxba inan soo saarin oo caydha aynugu fillaatay, ama wixii aynu soo saaraynu liqnayo, waa la boobna. Labada goorba waa khasaaraynu taaganay. Marka waxaynu u baahanay marka noloshu say u horumarto faa'idkan baa loo baahan yahay. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi ee masaajidka dhisay, saxaabadiisii wuxuu tusay inay suuqa galaan oo meelaha xoogsadaan. Suuqu nebigu u dirayay yaa lahaa? Yuhuud baa lahayd. Yuhuuddaa la booba, nolosha la xoogsada la lahaa. Meeshuu lahaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf "Dulluuna cala suuq", waa suuq lyahuud, suuqi Banu Qaynuqaac baa la geeyey, meel kale lama geynin.
Waxaan rabaa marka deriska macnihiisu wuxuu ku kooban yahay, cinwaankii lai dhibay wuxuu ahaa calaaqat dunya bilaakhira. Adduunku aakhiro xidhiidhku la leeyahy waa maxay? Xidhiidhku la leeyahy waxa weeyaan xiska qofka muslimka ee dhabta ah, adduunku waa ariiqii aakhiro loo marayey. Hadday cibaado tahay, noloshoo dhan buu cibaado u arkaa. Xoogsiga xalaasha ahi cibaadadu ka mid yihi. Marka dambe Ilaahay dartii loo bixiyana cibaadadu ka mid yihi. Kafaafka aada noloshaada adigu daberi kartaa cibaadaday ka mid tahay. Baryadoo aad iska dayso aan social wax weydiisanay cibaadaday ka mid tahay. Inaad isku fillaataa cibaadaday ka mid tahay. Qofka muslimkii inuu noqdo model lagu daydo cibaadaday ka mid tahay. Qudwa xasana inaad noqotaa cibaadaday ka mid tahay. In marka tusaale lasoo qaadanayo aad adigu noqoto qofka modelka xumaha loo qaatay caydha ku nooli, diinyariday ka mid tahay, diinyariday ka mid tahay. Bal dadkii aan rabay inaynu model u noqonnaa hadday iyagii adiga ku yasaan waa diinyari. Haddaynu inagu noqonno dadkaba dadka diinta ka hor taagan. Idan waxa aan rabaa inaynu u fahmno waxa weeyaan, adduunka ha jeclaanin, gacantaada ha galo, laakiin yuu qalbigaaga gelin. Gacantaada goormuu gelayaa? Goorta aanu wasni badan cunistiisuba kula lahayn. Markaa isaga kaa mid tahay inaad faasuuliyad cunto iyo inaad biiso cunto, inaad garow cunto iyo inaad maxay, inaad digir cuntaa. Digirta marka la cuno iyo biisada marka la cuno, jidhku intuu u baahan yahay labadaba uu ka helaa. Calooshu ma kala taqaano waxa lagu riday inay biiso tahay iyo inay digir tahay. Calooshu waxay taqaanaa in vitamins ay hesho, proteins inay hesho, fats, wixii ay u baahnayd inay hesho. Waxaasun baanay ka dhuuqdaa. Waxa laysi dheeriya waa maxay? Waa dhadhanka afka. Carabkaa kala sheegay inay biiso tahay iyo inay digirtay. Intan carabka saxaabadii way ka adkaysteen, intan carabka way ka adkaysteen, laakiin caloosha waxay u oggolaadeen waxay u baahnayd inay hesho, waxay u baahnayd inay hesho ee protein iyo vitamins waxay u baahnayd. Waxay aqbaleen inay noloshan bini aadamka ay mas-uuliyaddeeda iyagu qaadaan, oo ah qiyaadat albashariya, bini aadamka inay hoggaamiyaan oo xaqa ku hoggaamiyaan. Qof qaawani, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa, laba qaawani isma qaada bay yidhahdaa. Qof qaawani bashar kalena ma hoggaamin kara, adaaba qaawane. Waxaad u baahan tahay si aad basharka u hoggaamin karto inaad noqon karto modelkii lagu dayanayay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu uga warramay qiso dadkii hore dhex martay oo ah laba nin ayaa dhulka la iibsaday. Xadiiska Bukhaari ku yaalla. Markay dhulka la iibsadeen ayaa kii dhulka iibsaday wuxuu ka helay kuus ama kuusad, ashuun ama jalxad ayuu helay dahab ku jiro oo dhulka ku jirtay. Waxaan shareecada islaamiga rakaaza loo yaqaano, laakiin qoladani waa shareecadii inaga horraysay. Bahashii buu soo qaaday, dhulkii uu ninka ka iibsaday buu ka qoday. Dabeetana intuu soo qaaday buu u keenay ninkii. Wuxu uhi, war nin yahow, jalxaddan dahabkaa baan ka helay dhulkii ee anigu melihiiyo adaa lehe qaada, buu ku yidhi. Ninkii kale wuxuu ku yidhi isaguna, waarana melihi oo haddaa yaale dee. Wuxuu yidhi, anigu dhulkaan kaa iibiyey, wixii ku jirana kama warhaynin, adaa isule adigu qaado. Innaga dahab dhalaalaya haddaad aragto, dhareerkaaba kaa soo day lahaa dee, adigaa le iyo warkaasi ha dambeeyo. Sidii aad u yeelan lahayd baad shan sheekh soo weydiin lahayd. Sheekh, dhul haddaan wax ka helo, ma aniga ale mise ninkii hore ale? Waa fatwaad raadinaysaa inaad intaa ku qaadato, waayo markaad bidhaantiisa aragtay ayaa hungurigu bilaabmaya. Ama ninka kani waxaaba la qiima yar dahabku, lamacaan lama leh, dhalaal lama leh. Sidaa ogeed buu wuxuu ku leeyahay intuu iska soo qaaday kii meesha sii joogay, waar adaan dhulkan kaa iibsada, adaa leh ha qaado. Kiina wuxuu yidhi, waar anigu melihiy, adigaa leh ha qaado. Waxay tagtay markaa maxkamaddii dunida ugu cajaa'ib badnayd. Maxkamadaha maxaa loo tagaa? Waxaa loo tagaa laba qof oo wax isku haysto, maxay leh, mid waliba leh anaa leh, markaasaa xaakim loo baahdaa. Laakiin hadday noqoto adigaa le, miyaa xaakim loo baahdaa? Looma baahdo. Laakiin nimanka kan adaal iyo adaale baa lagu kala bixi waaye, dabeetana xaakim baa loo baahda. Nin baa la isula tego, waxaa la yidhi, noo garnaq. Maxaan idinku garnaqaa, buu yidhi.
Nin baa wuxuu yidhi, dee sheekadii baa la sheegay, adaale iyo adaale baanu isku haysanaa. Waa maxkamad ghariiba markaa, adaale iyo adaale baa la isku hayaa, ninkanna noo garnaq baa la leeyahy. Wuxuu ku yidhi markaa, waaye gartiinnii baa naqay, su-aal baan adiga ku weydiiyey, alakumaa waladun, carruur ma leediin? Mid baa yidhi inan baan leeyahy. Kii kalena wuxuu yidhi inan baan leeyahy. Gartaa waxaan ku naqay buu yidhi, haddaba inankaa iyo inantaa intaa isu guurisaan xoolahana ku sadaqadeeya, iyaga ku bixiya. Inankaa iyo inantaa intaa isu guur. Maxaan xadiidka uu soo qaadanaya? Waxaan u soo qaadanaya waxa weeyaan, islaamku wuxuu ina farayaa xooluhu inaanay qalbiga inaga degin, inay gacanta inaga degaan. Islaamku inama farayo faramadhnaada oo qaawanaada dhammaantiin laynama farayo, laakiin waxaa layna farayaa xooluhu gacantiina ha ku jiraan, ilaahayna ku ateeco, wixii laydin yidhi ku bixiya ku bixiya. Markaad soo xoogsanaysaan xalaal ku keena, markaad bixinaysaanna xalaal ku bixiya. Islaamku wuxuu ina farayaa adduun iyo aakhiro kala soocani ma jirto, ee waa shay qura, ee adduunkana ku nooshiin intaad joogtaan dad muntajiin ahaada. Islaamku wuxuu ina farayaa noloshoo dhami waa cibaado. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt wa ana awal lmuslimiin. Idan ikhwatii fi lcaqiida, derisku wuxuu ku kooban yahay markaa aragtida suufiyada ma qabnee ah adduunka ka tago masaajidka galaq bes. Aragtida xoogsiga ah ee ah iska xoogsi taga, rag waa raggii xoogsadana ma qabno. Xataa ma qabno aragtida odhanaysa saacadna soo cibaadayso, saacadna xoogso. Ee waxaanu qabnaa aragti odhanaysa saacadda xoogsigana cibaado ka dhig, saacadda masaajidkana cibaado ka dhig, noloshaadoo dhami cibaado ha noqoto, noloshaadoo dhan Ilaahay ku ateec subxaana wa tacaala. Adduunkaagu ha noqdo beertaad aakhiro u fadhanaysay, meeshaad rabtay inaad aakhiro u beerato ha adduunkaagu ha ahaado. Hadduu yahay mid cilmiya, hadduu yahay mid maadiya, hadduu yahay mid lacageed. Sidaa awgeed baa waxaan ku tilmaamaynaa saxaabadan waaweyn aan leeyahay nin waliba milyanuu ka dhintay. Maxaa milyanadooda u maqli weydeen? Waxaa u maqli weydeen taariikhdooda milyankan waxa lagu faaniyo waxa buuran ka ahayn. Waxa lagu faanaa waxay ahayd in Ilaahay la adeeco. Waxaa laga yaaba intiina haddaan idin weydiiyo Zubayr milyaneer maha, qof garanaya inaanu jirin. Laakiin marka la idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray? Ha. Sacd ibn Abi Waqaas milyaneer maha, qof garanaya ma jiro. Lakiin haddaan idhaha casharatulmubashiriin ma ku jiray, waa la garanaya. Cabdiraxmaan ibn Af Cuthmaan, ragga kan inay casharatulmubashiriin ku jireen baa macno samaynaysa. Inay lacag haysteen macno samayn mayso. Koodii faqiirka ahaa iyo koodii lacagta haystay waxay ku kala mudnaayeen baa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sida daraaddeed adduun waa la hayee, adduunkaan qiimaha ahayn ee aakhiradaa qiimaha ahayd iyo wuxuu aakhire ka gooyo. Marka waxaan idin leeyahay adduun ha idin soo galo, laakiin yuu noqonin adduunku mawaasiinta oo iyo in intaynu saagnaa ina noqon wallahi ninka hebel waa nin baacmishtaro weyn, dabeetana waa laysu soo taagaya dee mar dumal qabenyay, kanina waa mid aan waxba haysanin oo laysu soo taagi maayo. Miqyaaskaasi wuu qaldan yihi. Miqyaasku waxa weeyaan kii Ilaahay adeecun baynu isu soo taagaynaa. Hadduu xoola haysto o Ilaahay adeecana fa ahla wasahlan, waa nin mu'mino fiican. Hadduu faqiir yo Ilaahay adeeco, waxay leenahay ahla wasahlan, waa mu'min fiican. Mawaasiintu yay qaldamin, hadihi waaxida, mawaasiintu yay qaldamin. Adduunkuna ha noqdo ariiq aakhire lagu gaadho. Wallahu aclamu billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
بعض اللي حسوا بحالي.